Haddaan idinka warramo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee loo yaqaano Public Accounts Committee, waxay maalmahan ku foogan tahay oo ay gacanta ku haysaa dhowr arrimood. Waxaana runtii tallaabooyinkan qaadana dhammaan waxaan uga jeednaa sidii loola jaan qaadi lahaa xukuumadda cusub ee imika dhalatay. Markaa runtii aan odhan karno ama aan ka rajaynayno isbeddel weyn oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa hantilunsiga iyo musuqmaasuqa. Waxyaabaa ugu horreeya ee hadda aan runtii halkan waxaa ka mid ah, waxaanu gacanta ku haynaa guud ahaan waxaa loo yaqaano xisaab xidhkii 2016-kii. Xisaab xidhkaa waxaa la hor keenay golaha wakiilada. Golaha wakiilada anigu noo soo gudbiyo ah, guddidan baa arrintaa ku shaqa leh xisaab xidhada. Deedna waanu guddi ahaan waxaan soo saarnay warbixin aanu ku soo saarnay godolooyinka ka muuqda ee ku jira qodobo, dhowr qodobo fara fara badan baanu caddaynay in loo baahan yahay in la caddeeyo oo la keeno documentskii iyo siyaabihii lacag inay ku baxeen. Runtii markaan u gudbinay golaha wakiilada, way nagu raaceen xildhibaanadu. Waxay naga codsanayaan guud ahaan inaan ku noqonno wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xisaabyaha guud iyo hanti dhowraha guud, si loo soo caddayn lahaa lacag yoogan la kharash gareeyey ee ku qoran xisaab xidhka ee wax caddeymaa aan loo haynin. Marka waxaan isugu yeernay hanti dhowraha guud iyo xisaabyaha guudba. Waxaan runtii isla falanqeynay sidii wax looga bedeli xataa qaabka loo soo samey xisaab xidhada looga bedeli lahaa oo caalamka loola jaan qaadi lahaa, iyo weliba sidii iyadoo oo la eegayo xeerkii 2017kii golaha ka baxay ee ahaa xeerkii hantidhowraha guud. Waxaan kaloo isla eegnay in loo baahan yahay in nidaamka cusub la dardargeliyo oo laga gaadhsiiyo intaan miisaaniyada cusub la samaynin ee soo bixi doonta iminka la sugayo, si ay maxaa wasaaraddu maaliyaddu oo iminka u fadhida miisaaniyada cusub ay maxaa go'aamadan soo saarno ee wax ku oolka markaa ay si uga faa'iideysan lahayn oo markaa uga tarxaa lahayn. Arrinkaa markaa waan isla qaadanay. Markaa taas maanta gacanta ku hayna, maalmaha soo socda ayaa runtii golaha soo bandhigi doonaa waxay cadeymo aanu helnay iyo wixii aan xog helnay. Dabeed markaa golaha u taallaa inay ansixiyaan xisaab xidhka ama inay diidaan. Marka dalkaasaan kaga tegaya. Waxaa kaloo iminka gacanteeda ku jira annagana waxaa loo yaqaano Procurement Act ama xeerka xiibsiga. Xeerkan waxa uu ka mid yahay shantii xeer ee loo bixiyey PFM ama Public Financial Management, sidee loo maamulayaa hantida ummadda ay leedahay, oo wasaaradda maaliyadda runtii ay ka soo shaqaysay muddooyin isdaba joogay. Marka xeerkan wuu ka haray ogolaha doorkii hore diiday. Marka mar labaad hadda guddigaa naloo keenay. Marka waxaanu wadnaa xeerkan wuxuu faa'iido weyn u leeyahay in wax iibsiga ay noqoto meel ka bilaabma meel ku dhammaado uu leeyahay, oo waxaa loo sameynaya awood sare oo waxaa guddi loo yaqaano guddida Procurement Authority ama cidda awood u leh iibsiga, oo wax alaa wixii cabashooyina iyo wixii qaabka wax iibsiga u dhacay ee wasaaradda habka laga hadlaayo ayaa la doonaya markaa in la sharciyeeyo oo nidaam loo maro, halka iminka ay iska tahay baabuur la soo qaadanayo ama waxyaabo kale la iska sameynaayo, iska iibsanayo, oo markaa runtii aan ahayn waxa nidaam loo maray, oo markaa hantilusi fara badan halkaa uu ka soo bixi karo. Saas awgeed xataa xeerka markaan ansixino insha Allahu tacaala, markaan hawsha dhamayno, wuxuu wax weyn ka tarayaa investmentka ama maalgelinta iminka Soomaaliya ay niyadda ku hayso. Marka waa xeer muhiima oo runtii guddida ay hayso, isla markaana xataa xukuumadda cusub ay aad u danaynayso in xeerkan uu dhaqan galo. Kaana waxa weye waa arrin aan gacanta aan ku hayno. Qodobka saddexaad ee aan tilmaamay waxa weeye, waxaa jira guud waxay soo wadaa oo aan doonaya marka halkan inaan ka sii yaro ka sii iftiimiyo. Sidee baa guddidan ay xog u heli kartaa, xog information oo ku saabsan hantilunsi? Waxaan soo wadaa mashruucda ama barnaamijkada Soo Sheeg. Barnaamijkaasi waxaanu muwaadiniinta ka codsan doonaa meel ay galaan oo markaa qofku isagoo isticmaalaya ID numberkiisii isticmaalaya dee qarankan u sameeyey ayuu muxuu ahaa waxuu noqonayaa database dhammaystiran oo qofku geli karo. Email buu soo diray, markaa xogtii ku saabsan uu hayey ee ku saabsanayd muxuu ahaa hantilunsi inuu dhacay ayuu guddi u soo gudbinaya. Waxayna noqonaysaa dee ninka muwaadinka waxaa laga rabaa inuu wax run ah sheego, isagoo markaa cidna aan ku taxtigin ama cidna aan dee been ka sheegin, waayo dee waxaa laga hayaana warqadiisii kaarkeed baa laga hayaa iyo nambarkiisa baa halka raacina. Xataa databasekaas wuxuu noo sheegi karaa dhow gobollada ugu badan ee ay ka dhacaan hantilunsigu, oo xataa ilaa dowladaha hoose ku jiraan, oo markaa dina ay xogta hadhow aan soo bandhigi karno gobollada cabashooyinka ugu badan qaranka uu ka jiro.
Oo tilmaamaya gobolka Saaxil ama gobolka Togdheer ama gobolka muxuuha Awdal ama Maroodijeex ama Sanaag ama Sool baa dadka tirada soo apply gareeyey ayaa halka xataa si toosa looga arki karaa. Xataa mid walba xataa wuxuu ka hadlay waxay taabacsan tahay halkaas laga arki karaa. Marka xogtaa dhan insha Allahu tacaala oo database leh oo meel lagu kaydiyo leh xogtaas oo hadhow laga samayn karo warbixin dhan laga diyaarin karo baa noo soo socota. Waxaan loo yaqaanaa barnaamijka Soo Sheeg.